Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo wehelinaya musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamed Cali Aw Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyaha garabka haweenka Marwe Foosiya Keysa Faarax iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa kormeer ballaadhan ka bilaabay magaalada Laascaanood iyo deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sool, oo ay maanta ka bilaabatay diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixinta. Wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro oo kormeeray goobaha diiwaangelinta ka socotay ee magaalooyinka Laascaanood iyo deegaanada Guumeys, Goori, Samakaab, Adhi Caddeeye, Canjiid iyo deegaano badan oo kale ayaa u kurgalay sida ay u socoto diiwaangelintu. Gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo wafdigiisu waxay dadka ku nool deegaanadaasi ku dhiirigeliyeen inay qaataan kaarka codbixiyaha si ay uga qaybgeli karaan doorashooyinka soo socda una dooran karaan madaxda ay ku kalsoon yihiin ee ku matalaya golayaasha qaranka.
Waxaan is leeyahay Hargeysa hadda la tuhmaya inay ugu cod badan tahay sanadkan dadka dib isu diiwaangeliyey. Gobolka qura la tartami karaa waa Sool haddaad si fiican isu diiwaangelisaan. Waana la tartamayaa, degmooyinkuna way tartamayaan, gobolladuna way tartamayaan. Waxaa kaloo dee lagu tartamayaa musharaxiintii idin mateli lahaa si aa usoo saari lahaydeen, hadday yihiin golo wakiilo iyo golo deegaanba. Waanaynu aragnaayo inta badan marka hore doorashooyinka hore aada dadku wacyigelintoodu way yarayd. Marka maanta dadkii sax ahaa idin mateli lahaabaa soo saaraysaan. Si weyn ha la isu diiwaangeliyo. Waanu u mahadnaqaynaa shacbiga gobolka Sool. Intii aan soo maray si nabadgelyaha bay u socotay, si qurux badan bay u socotaa diiwaangelintu.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.